Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadan doonnaa fariin ka timaaday baadariga madhabta Katoliga ee diinta Kirishtanka. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonnaa Madaxweyne Joe Biden oo lacaga ballan qaaday gargaarkii la gaarsiin lahaa Gaza iyo iskuul la duqeeyey, sida la sheegay diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen. Qodobadaasi iyo qodobo raacaya ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale istuudiyaha shanaad warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan, kuwa is ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika, midda dunidana aanay ka madhnayn. Wadaadka ugu sarreeya diinta Kirishtanka, gaar ahaan madhabta Katoliga, fadhigiisu yahay Vatikaanka, ayaa soo saaray fariin nabadeed. Fariinta nabadeed ee uu soo diray wadaadkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka xun yihiin dhibaatada ka taagan Gaza. Waa markii ugu horreysay dagaaladii bilowday Sabtidii Israa'iil iyo Falastiin dhex maray, duqeymihii la yaabka lahaa ee lagu hoobtay, baadariga ugu weyn diinta Kirishtanka, gaar ahaan madhabta Katoliga, fadhigiisu yahay Rome, Vatikaanka, uu soo saaro fariintaasi. Tani waxay ku soo beegmaysaa kadib markii waddamada Muslimiinta ah iyo guud ahaan kuwa Carabta ay si weyn uga hor yimaadeen duqeynta ay u geysatay Israa'iil isbitaalkii ku yiilay Gaza ee ku dhintay, sida la sheegay, in ka badan 500 oo qofood oo rayid ah, halkaasoo kumanaan qof ka soo barabaxay guryahooda gabaad ahaan u yimaaday si ay uga badbaadaan duqeynta diyaaradaha xukuumadda Israa'iil sida isdabajoogga habeen iyo maalin ay ugu hayso Gaza. Dowladaha Carabta ayaa iska diiday in ay la kulmaan, sida la og yahay, Madaxweyne Joe Biden, kulankaasoo ka dhici lahaa waddanka Urdun caasimadiisa Cumaan, looga arrinsan lahaa sidii laga yeeli lahaa xaaladda Gaza ee kasii daraysa, si gobolka oo dhan dhibaato aanay usoo gaarin, dagaalkana aanu u fidin. Fiditaanka dagaalkaasoo la filayay ama loo fishay in Israa'iil xitaa khatar ay ku geli kadho. Maraykanka oo aada u difaaca Israa'iil ayaa mar walba waxa uu baadi goobayaa sidii Israa'iil aanay wax u gaari lahayn, dagaalkana aanu faraha uga sii bixi lahayn. Saacada iyadoo ay ka dhiman tahay soo degitaanka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden Bariga Dhexe, ayaa hogaamiyaha Urdun waxa uu kansalay la kulanka Madaxweyne Joe Biden, iyadoo hogaamiyaha Falastiiniyiinta garabka PLO Maxamuud Cabbaas isagana uu si cad u sheegay in duqayntii cisbitaalka darteed aanay suuragal u ahayn in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka, uu ku eedeeyey inuu ku garab taagan yahay Israa'iil falka ay ku jirto. Ugu yaraan 20 baabuur oo macaawino wada la doonayo in la gaarsiiyo Gaza ayaa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku raaceen in marin loo furo, marinka ay kantaroosho Israa'iil oo la yidhahdo Rafax. Ayaa waxaa lagu ballamay maalinta Jimcaha soo aadan in gargaarkii ugu horreeyey jidkaasi dheer Israa'iil ay kantaroosho macaawinadaasi dawada iyo cuntada isugu jirtaa ay ka gasho Gaza. Laakiin shuruudda lagu xidhay macaawinadaasi ayaa ah furitaanka jidka in macaawinadaasi 20-ka baabuur keli ah ay gelayaan kana soo bixi karaan ilaa iyo hadda sida la isku raacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Mr Joe Biden, ayaa ballan qaaday 100 milyan oo dollar oo lagu gargaarayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhibaataysan Gaza, kuwaasoo cunnada laga gooyey, sidoo kalena biyaha laga cunoqabateeyey, korontadana loo diiday, iyada oo ka bixitaanka kuwa baasaboorada haystana ajnabiga ah loo diiday gebi ahaanba. Arrinkan ayaa waxaa soo dhoweynaya qaar ka tirsan waddamada Carabta iyo weliba Muslimiinta, bal in marka ugu horreysaa gargaar loo fidiyo dadka reer Falastiin. Laakiin mudaharaadayaal fara badan oo waddamo fara badan oo Islaamka ah iyo weliba xataa aan Islaamka ahayn waxay dalbanayaan in rasaasta laga joojiyo duqeymaha isdaba joogga ah shacabka Gaza. Strasbourgna oo maxkamadda Midowga Yurub ay fadhido waxa ay sheegaysaa in ay tahay wax ka dhana sharciga caalamiga ah in dad biyo laga gooyo, taasoo ay ula jeedaan dadka reer Gaza oo Israa'iil ay biyaha ka goysay, falkaasi inuu yahay mid ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Iskuul ku yaalla Khan Yunis halka loo yaqaano oo dad iyaguna soo barabaxay si ay uga badbaadaan duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Gaza ku jiray ayaa warbaahintu waxay tilmaamaysaa in dadkaasi meesha iskuulka lagu duqeeyey. Iskuulka waxaa la sheegay in ay baritaarto Qaramada Midoobay oo sumadeedu ay ku dhigan tahay. Duqeynta iskuulaadka iyo goobaha caafimaadka iyo weliba goobaha cibaadada taariikhiga ah, sida sharciga ku dhigan Geneva Convention, waa dembi dagaal. Israa'iil ayaa iska diiday, sida la wada arkay, duqayntii cisbitaalka Al Ahli Baptist ee Gaza habeen hore lagu duqeeyey, kaasoo kumanaan ay ku noolaayeen, 500 oo qofood in ka badanna sida la sheegay ay ku geeriyoodeen, dhaawacuna uu tirabeel yahay. Sababtay u diidayna dadka sharci yaqaanada waxay ku tilmaamayaan in ay ka dhalanayso duqeyntaasi cisbitaalka dembi dagaal. Dad fara badan ayaa ku eedeynaya Israa'iiliyiinta in sharciga caalamiga ah aanay qadarin dhowrin, halka qaar badan oo taageersan Israa'iiliyiintuna ay leeyihiin Xamaas inay argagixiso tahay, dulmigana iyadu ay waddo. Waxaa la arkayaa dadyow fara badan oo soo qaadanaya waraysigii madaxweynihii hore ee Maraykanka 39aad, Jimmy Carter, oo tilmaamaya in dhulka la isku haysto Falastiiniyiinta ay iska leeyihiin, Israa'iiliyiintuna ay boob iyo gumaysi wadaan, isla markaana ay u hoggaansami waayeen heshiiskii Camp David iyo kii Oslo oo qorayay in Israa'iiliyiinta minority-ga ah, sida uu sheegay Jim Carter, madaxweynihii hore ee Maraykanka, iyo Falastiiniyiinta dhulka loogu yimaaday in laba dal siman oo is-ixtiraama loo dhiso. Waddamada Carabta ayaa qaarkood waxay ku sifeeyeen amarka dowladda Israa'iil ay ku siisay 1,100,000 oo qofood waqooyiga Gaza inay ka soo baxaan macnaheedu inay tahay in ay rabaan inay qabsadaan meeshaasi. Cabdilfataax Siisi, madaxweynihii hore, yaan dhihinay madaxweynaha dalka Masar, ayaa iska diiday in Falastiiniyiinta loo soo raro Sinai, taasoo uu ku sheegay haddii Israa'iil ciidamadeedu ay galaan Gaza aanay sahlanayn, lana garanaynin goorta ay ka baxayaan, damaanad qaadna aan loo haynin inay ka bixi doonaan. Sida aan horaan u sheegnay haddana aan ku celin doonno, waxaa hoosta laga xariiqay in dadka reer Gaza laga soo raro meesha hadda la rabo in laga raro, laakiin waxaa la isku hayaa waxay tahay halkii la geyn lahaa. Boqorka Urdun ayaa isaguna meediyaha ka soo muuqday, waxaana uu tilmaamay in diinta Islaamka xaniifka ah aanay qabin In la dilo caruuro, haween, jirdil, si xunna loola macaamilo bini aadamka, taasoo uu ku muujinayo dadka Falastiiniyiinta ah inaanay argagixiso ahayn, sida laga dhadhansan karo hadalkiisii. Balse waddamada qaar ayaa liiska madow geliyey Xamaas, kuna tilmaamay in ay argagixiso yihiin. Madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa dagaalkii Sabtida bilowday labadii jeer uu hadlay ka hor intuusan Tel Aviv ka soo degin, waxa uu si toosa u cambaareeyey Xamaas, kuna sheegay inay argagixiso tahay, halka Arbacadii uu ka soo degayeyna Tel Aviv, isagoo la kulmayay ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu, uu si toosa ugu sheegay in eedda Israa'iil aanay lahayn wixii ka dhacay iskuulkii Gaza 500 iyo ka badan ku dhimatay, laakiin uu sheegay in garabka kale ay ka dambeeyeen, sida Israa'iil ay ku eedaysana loo qaadan karo in qolyaha jihaadiyiinta Falastiiniyiintu ay gantaal qaldan ku dhifteen, ay ku duqeeyeen shacabka meeshaasi ku jira iyo dhaawacyada iyo dadka fayowba. Haddaba Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Xamaas aanay matali karin shacabka reer Falastiin, Xamaastuna ay majority ahayn, yacni laga tiro badan yahay, Falastiiniyiinta kale ay ka badan yihiin. Walaalayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation. Dhimashada oo ma arkayse 3500 sii maraysa Falastiiniyiinta, dhaawacuna 12,500 uu sii dhaafay sida la sheegay, ayaa 3500 waxaa ka mid ah 1030 qofood oo caruur ah, ama 1030 tiro caruur ah dhimashadu inay ka mid ka tahay, halka Israa'iil 1400 oo qofood dhimashadeedu la xaqiijiyey, sida warbaahintu ay caddaynayso. Wixii ku soo kordhaa Bariga Dhexe xaaladiisu ay kasii darayso waan idiin soo tabin doonaa. Waxayna u muuqataa Madaxweyne Biden iyo saaxiibadiisu in ay doonayaan in hadda dabka baxaya biyo ay ku shubaan si arrinta faraha aanay uga bixin, maxaa yeelay Iiraan ayaa dhawaaqday, waddamadii Carabta ayaa si cad uga hor yimaaday Maraykanka, madaxweynahoodii hadda la doortay Joe Biden markii ugu horreysana soo gaaray Israel si cad isaga diiday inay la kulmaan, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisan yihiin madaxda Carabta iyo Islaamka. Haddaba si 300 oo milyan iyo in ka badan aanay ugu dureerin xuduudaha aan loo ballaqin, Israa'iilna macnihi aan loo waayin, saaxiibada Israa'iil Maraykanka ugu horeeyo waxaa biyo ay ku shubayaan qabow dabka baxaya si aysan u burburin dantooda, Israa'iilna ay u badbaado. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.